Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa lagu soo waramaya in magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka Puntland uu kulan kula qaatay iskuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya Qaramada Midoobe u qaabilsan, iyadoo markaa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda abaarta daran ee ka jirta dalka. Wariye ayaga halkaa nooga soo warramay, Yuusuf Maxamed Maxamuud, ayaa warkaa noo soo diray.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya Peter Clark ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey arrimaha abaaraha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa qaybo ka mid ah wasaaradaha Puntland. Kulankan gaarka ah kadib waxay si wada jira ula hadleen labadan mas-uul qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Madaxweyne Gaas ayaa tilmaamay in ujeeddada wafdigaani ahayd xaaladda abaaraha Puntland iyo in laga bixiyo jawaab deg deg ah, dhanka kalena xusay inuu jiro gaabis dhanka hay-adaha Qaramada Midoobay ahi.
Waxaa maanta halkan lagu soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxa qeybta biniaadanimada UN-ka, Peter de Clercq, oo u yimid in uu wafdi hogaaminayo u yimid in ay eegaan xaaladda abaaraha iyo xaaladaha emergencyga iyo dhibta ka taagan abaaraha. Focuskooda arrinta maanta ay wajahayeen oo ay u yimaadeen taasay ahayd. Waa u waranay dhibta dalka ka jirta, waan ka waranay xaalad dadku ay ku sugan yihiin iyo gaar ahaan dhulkan soo booqday, inta kale oo laga soo tegayba dadkii ay ku hareen iyo dhibta ka taagan. Waa uga waranay inaan sidii loo rabay ama aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrintan waqti hore ay ahayd. Iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda, marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si deg dega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waan u sheegnay haddee waqtiga yarba ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen, wayna arkeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isbedel dhanka ka yimaado. Intaasun bay muhiimadda ahayd maanta u yimaadeen, wayna arkayaan oo shalay iyo maanta waddanka ay joogeen, meelo gobol kamidana way soo booqan doonaan.
Peter Clark ayaa dhankiisa sheegay in xaaladda nafaqa darro ay sii kordhaysa dalka oo dhan, Puntlandna ay samaysay dadaallo wax loogu qabanayo xaaladda abaaraha taagan.
Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything
In badan oo ka mid ah xoolaha nool meesha waa ay ka baxeen, xaaladda caafimaad ee dadkuna waxay ku jirtaa khatar.
We have available about $35 million for the whole of Somalia, and we will, in close collaboration
Qaramada Midoobey waxay ku deeqday 35 milyan oo dollar si arrintan wax looga qabto.
And that assistance is being put to good use.
Abaartan ka jirta deegaano ka mid ah Puntland iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxayna Qaramada Midoobay shaacisay in dad badan ay u baahan yihiin xilligaani gurmad soo degdega. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.